Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilkiinba saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan iyo si walbada la socotaan page-kayga Masar Babal Bashir Badar, kusoo dhawaada macluumaadkii xogihii daboolnaa ee alaabaan daaha ka rogi jiray. Haddii uu kugu cusub yahay page-kayga, fadlan subscribe dheh oo dabcan follow garay, la soco sheekooyinkii muuqaalada kala duwan ee xasaasiga dhanka isboortiga iyo xogaha iyagu xulka ah ee aan alaaba idiin soo gudbiyo. Kusoo dhawaada muuqaal kale cusub iyo weliba sheekada jaceyl ee Andre Iniesta iyo sidoo kale geeridii ku timid ee ubadkiisa, murugadii ka dhalatay, qaabkii isku barteen saaxiibadiisa iyo weliba asiibitaanka cudurka halista ee depressionka waxaa loo yaqaano ayaan gebi ahaanba ku eegi doonaa, xilli aan kol hore soo geliyey isla pagekan in aan soo wado sheekadan oo saaxiibo badan ay dabcan gaareen. Aad ayaan ugu mahad celinayaa saaxiibada kala duwan ee iyagu la gareeyey, islamarkaana qaarkood follow gareeyey oo la socda pagekan. Alaaba taxana ayay inoo noqon doonaan qormooyinka jaceylada iyo sidoo kale sheekooyinka u qaaska ah ee ciyaartooyda caanka ah ee kubadda cagta iyagu ciyaara. Andre Iniesta waxa uu shaaca ka qaaday in documentary-giisa si toosa loo baahiyey 23-kii Abriil, wixii dhacay habeenkii uu la kulmay xaaskiisa Ana. "Waxaan arkay iyada, waan jeclaaday waqtigaas," ayuu yidhi xidigii hore ee kooxda Blaugrana Andre Iniesta, oo durbadiiba jeceyl uu ku beermay kadib markii uu arkay gabadha haatan xaaskiisa ah ee Ana, waana jaceylka loo yaqaano first sight ama aragtida koowaad sida dadku ay u garanayaan. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga siiyey dukumentiga aadka loo sugayay ee Andre Iniesta. Halyeegan lama filaanka ah ayaana munaasabadda daakarogidda dukumentigiisa aad loo hadlayay xilliga ay soo baxayso. Majalada afka dheer ee kasoo baxda dalka Spain ee Marcaha ayaa shaaca ka qaaday sheekada jeceyl ee ku saabsan ciyaaryahaankii hore ee Barcelona iyo xaaskiisa, kadib markii uu shaaca ka qaaday warqadii uu u qoray xaaskiisa kadib geeridii wiilkooda. Dhacdadan cusub oo dukumenti ah ayaa laga sii dayn doonaa TV-ga Rakuten TV ayaa shaaca ka qaaday wixii dhacay markii ugu horreeyey ee ay kulmaan. "Waxaan la kulmay Ana Joanshan habeenkii taariikhdu ahayd 23-kii Juun 2007-dii. Waxaan ogolaaday in aan la kulmo Jorge Masles si aan u aado Mataro. Waxaan tagnay Chiringuito, aqalka xeebta, halkaas oo ay ka shaqayn jirtay, waiterna ay ka ahayd iyo soo dhaweeye. Waxaan galay halkaasi, waana arkay iyada, waan jeclaaday," ayuu yidhi ciyaaryahanka Vissel Kobe oo faahfaahin dheeriya arrintaasi ka bixiyey. Markan waxaan eegaynaa Ana Ortiz iyo shaqooyinkii kala duwanaa oo ay soo qabatay iyo haatan iyadu waxa ay qabato. Ana Ortiz waa gabadh kasoo jeeda gobolka Winigosotka ee Catalan, waxaana ay takhasus ku tahay oo professional ay ku tahay make upka. Sidoo kalena waxa ay ku fiican tahay image consultantiga. Sidoo kale waxyaabaha kale oo ay taqaan waxaa qayb ka ah hair dressing iyo sidoo kale beauty and health. Haatan waxa ay iyadu tahay ku shaqeysa designerka dharka loo yaqaano cottonka ama suufka, halka lagu magacaabo boys. Balse arrinta ugu xiisaha badan ayaa ah markii barashadooda dib loogu laabto in ay ahayd sanadii 2008-dii, waxaana Andre iyo Ana Ortiz ay iyagu ahaayeen kuwo sanadaasi kulmay. Intii lagu guda jiray xilligaas, Andre ayaa soo gaaray dhaawac adag sanadii 2008-dii, waxaase isaga ku dhacay jaceyl gabadhan uu qaaday kadib markii ay siisay waxa loo yaqaano physiotherapy-ga oo ah health service-ka ama.
Jimicsi jireedka waxaa loo yaqaano. Markii la gaaray Sebtembar 2010-kii, Andre Iniesta Lujan ayaa xaqiijiyey in saaxiibadiisa Ana ay leedahay uurka cunugooda ugu horeeya, iyada oo dhashay Valeria Iniesta Ortiz, taasi oo dunida ugu soo biirtay. Andre Iniesta iyo Ana Ortiz ayaa 4 sano kadib farxad si wadajira u qaadanayay, waxaana la gaaray xilligii ay si dhab ah mustaqbalkooda ugu olkumi lahaayeen, islamarkaana ay u wada aqalgeli lahaayeen si rasmi ah. Markii la gaaray 2012-kii, waa ay isguursadeen labadan lamaane. Guurkooda ayaana ka dhacay halka loo yaqaano Castle of the Tempered oo ku dhow Tarragona. Arooskooda ayaana shakhsiyaad caana soo xaadiray, mucjisada kubadda cagta Lionel Messi iyo Samuel Eto'o Fils iyo kuwo kale ayaana kasoo muuqday. Arooskooda ayayna ku baahiyeen bartooda Twitterka oo ay ku xiran yihiin wax ka badan 3.9 milyan oo taageerayaala. Andres iyo xaaskiisa Ana Ortiz ayaa ku qarash gareeyey toddobaadka loo yaqaano honeymoonka ama toddobabaxa xeebta cajiibka ee la yiraahdo Cancun ee Mexico, halkaas oo ay ku soo qaateen waqti farxad, nasiino iyo jawiga qoraxda ah ee dalka Mexico xeebta ku taalla. 31-kii bishii May 2015-kii, Andres iyo Ana ayaa helay ubadkoodii labaad, waxaana loo bixiyey Paulo Andres Iniesta. Andres Iniesta ayaa ah aabe jecel in uu ubadkiisa siiyo waqti had iyo jeeraale uu kula farxo, waxaana uu yahay mid inta badan dareensiiyey jacayl weyn. Haddii aynu isdul istaagno arrinta depressionka ama welwelka ku dhacay Andre Iniesta, isagoo ka hadlayay arrintan markii uu kasoo bogsado ayuu yiri: "Nasiib darro, waxaan la kulmay dhowr masiibo oo isku xigta, inkastoo aan run ahaantii waqtigaasi guulaystay, laakiin markii saaxiibkay Deni Jarque uu dhintay bishii Agost 2009-kii, taasoo run ahaantii igu dhalisay xaalad nugul oo u baahan caawinaad xirfadeed. Run ahaantii waxay ii ahayd wejigaygii ugu adkaa nolosheeda." Iniesta waxaa lagu xasuustaa goolkii muhiimka ahaa ee mundiyaalka dunida xulkiisa koobka uu ku siiyey, waxaana xusid mudan in arrintan xitaa welwel ay ku dhalisay Iniesta, heer xitaa waxa uu gaaray inuu yidhaahdo waxaan fasax ka qaadanayaa kubadda cagta, laakiin aad ayaa loogu baahnaa xirfadiisa maadaama uu ahaa mid tayo badan. Xitaa waxa uu noqday mid hooyadiis u yimaada una sheegay inuu doonayo in iyaga uu la joogo islamarkaana uu la jiifto. Aabihii ayaa ka welwelay, lama aqoon waxa ku dhacay. Xitaa walaalkiis ayaa sheegay in markii la weydiiyo Iniesta waxa ku dhaca aanu garanaynin. Xaaladii ugu adkeyd noloshiisa ayaana la soo gudboonaatay oo welwela cadiga lagu magacaabo Andre Iniesta. Masiibooyinka xigay, siduu kol horeba sheegay, waxaa kale oo walaac weyn ku ahaa dhimashadii ubadkiisa, kaas oo isagu inta aan dunida imaaninba dhicisay, taasi oo sidoo kale Andre welwel gelisay, islamarkaana oohinta ay ka dhamaatay liigan weyn, kaas oo culeysyo badan oo nolosha waayaheeda iyo sidoo kale wareegeeda nololeed hadba dhinaca ay kuu siiso oo ah hab wanaagsan ama hab xun uu isagu la kulmay. Maalmo murugood oo farxaddii ay kala guureen iyo kuwo farxadeed ayuuna xiddigan isagu makaansaday, islamarkaana wareegga dunida uu wehel kula noqday. Hooyada Andre Iniesta ayaana ah Maria Lujan. Sheekada Andre Iniesta ayaana leh qalbi taabashooyin dhowr ah iyo sidoo kale arrimo kala duwan oo cashir dhanka nolosha laga baran karo, waayihii adkaa ee uu soo maray iyo sidoo kale xanuunadii kala duwanaa ee nolosha la soo gudbanaatay xiddigan, iyo sida quruxda badan ee uu kaga dabaashay Andre Iniesta Lujan oo ah Mid cajiib ah oo dabcan wax badan laga koransan karo hanaanka cajiibka ee uu kaga dabaashay dhashantii ku timid ubadkiisii uu filayay in dunida kusoo biiro, iyo sidoo kale dhimashadii saaxiibkii u dhowaa xidigan oo noqotay mid murugo iyo sidoo kale farxad la-aan xidigan kusoo food saartay. Waaya saaxiib, waxaan filayaa in aad uun ka korsan la lacdeen, u bogteen oo aad ka hesheen. Tan iyo warbixinta xigta oo jecelinta dib u kulmi doono qormooyinka jeclo taxanayaala badan laagaray flowda la soo sheekooyinka muuqaalada Master Popular Bashir Wardan soo dhigay. Tan iyo barnaamijkana kale xiga inta dib u kulmi doono, dhammaantiin sidaas iyo nabadgelyo saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin. Beerdaro, bye bye.